Warqadda wax kale ma aha, waxa weeye halkan midnimaanu joognaa annagu. Kolka waxaan rabnaa in baarlamaanka xulkiisa annagu aanu yeelano, guddiyada iyada aanu samaysano oo ayna noqon aan nalagu faragelin. Waa intaas. Dawladdan anigu isleeyahay way ku faragelinaysa, way idinku faragelinaysa. Maya, heshiiska maya, heshiiska maba diidan. Heshiiska waxa weeye, ma ogtahay, dalku dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleed waliba iyada baarlamaankeeda soo xulay. Annagu ma lihin dowlad goboleed wax noo xusha, kolka waa inaan annagu xulanaa. Yeesh dowladda dhexe ugama duwanin dowlad goboleedyada. Haddii dowladdu waxa ay tiri oo go-aankii ku jira gobollada waqooyi ee Somaliland xubnaha ka soo gelaya guddiyada waxaa magacaabaya oo samaynaya xukuumadda federaalka. Xukuumadda federaalka waxaan ugula simannahay dowlad goboleedyada. Kuwa haddayna u dhisaynin oo ina faragelinayn, annaga maxay noo faragelin? Annagu midnimo aanu joognaa. Midnimo haddaanu joognana micnaheedu ma aha yani sidii doonaa laydinka yeelaya. Kolka waxaan rabnaa inaanu u madax banaanowno meesha aan rabno xubno matalaya oo u taagan oo aqoonsan midaan halkan u joogno, yani matali kara oo garan karaan rabnaa. Laakiin ciyaal yaryar in lasoo ururiyo yani cod laga rabo, taas weeye taa diidanahay. Waxa weeye qoraalkaas kolkay akhristaan ay kulan ay rabaan inaan la kulmo, waa la kulmaya. Waxa weeye heshiisku waxa weeye guddiyadu waa cad yihiin, waa 11 xubnood guddiga yani federaalka hawshaa fulinaya. Kolkaa dowlad goboleed kasta waxay leedahay 8 xubnood, dowladda dhexena waxay ku leedahay 3 xubnood. Annagu waxaan leenahay kolkaas sidaa dowlad goboleedyada ayaanu sideedayada xubnood soo magacaabayna. Ko dowladda dhexena saddexdeedii xubnood bay ku tarsanaysaa. Sida oo kale guddiga yani federaalka ee kore waxa weeye 2 xubnood oo guddiga maxaa la yidhaahdaa khilaafaadka. Kaana waa 2 xubnood waxaan ku leenahay annagaa soo magacaabay inaan leeyahay labada xubnood. Dowladda dhexe waxa weeye inay u maamusho inta kale ayaa annaguna aanu nahay naloo maamulo, laakiin si ka duwan oo ah annaga in si gaara naloo maamulo waa taasaa diidana. Annagu waxa weeye kama duwanin annaga kuwaas iyagu samaysanayo wuxuu inaanu samaysana oo macnaha haddaanaan halkaa tegi karin, sababta waxaan u tegi laanahay waxa weeye, ma og tahay dowladda Soomaaliya ee maanta lagu dhawaaqay haddiinaan ku jirin inayna ahayn dowlad Soomaaliyeed noqonaynin, ee ku jirista yaru ay u tahay fure dowlad Soomaaliyeed jirto, sababta halkaa Somaliland way go'ay, waa go'ay leedahay. Annagu marka halka kolkaan joogno waxaan u joognaa midnimaan rabnaa. Intaas ma aha in la yidhaaho dowlad goboleed idina joogto saan doonaan idinka yeelayna, miyaan ogolaanayna? Ma ogolin, waanu isku raacaynaa, laakiin waxa weeye waa tala guud oo soo jeedinayno, waanaanu isku raacaynaa. Markaanu isu nimaadno waanu isku raacayna, wax diidayaana ma jiro. Ra-iisul wasaaraha anigu hal habeenu baan arkay kolkii la magacaabay, habeenkaana sida aniga ila muuqata waa u sheegay. Madaxweynaha in badan baanu is aragnay, in badan baanu is aragnay. Qodobo dastuuriya oonu isku khilaafsannahay way jiraan. Wax badan baa kamid a, waxaa kamid a waxa weeye qodobadaas markii loo baahdo ayaan sheegaya. Walaalo, waxa weeye 3 sano iyo siyaadaan soo hawshani soo socotay. Kolkaa wax fara badan oo maamula oo siyaasada oo ay dhici karto inaanaan heshiis ku ahayn baa jira. Adiga waxaan hawlaha ahayn oo kale oo gaari ma jiro. Maya, annagu waxa weeye mas-uuliyaddaas annaga nama saarna, mas-uuliyaddaas annaga nama saarna. Dibudhaca ku yimaada annaga nama saarna. Waxa weeye annagu diyaar waxaanu nahay, waxaa la gaaray inaanu qeybtayda ka noqono. Intaas weeyaan. Waxaa looga bixi karaa in la wada hadlo, si toosa loo wada hadlo, la isu garaabo, tanaasuluu jiro, isafgarasho ay timaado. In la wada hadlo ayay u baahan tahay oo si dhaba loo wada hadlo oo la isu garaabo oo tanaasulaad uu jiro. Laakiin cid waliba hadday meel istaagto oo waxay tidhaahdo anaa sidaa samaynaya, waxaan ku baaqayaa nabad iyo heshiis iyo midnimo Soomaaliya guud ahaanteed ayaan ku baaqay.